Aad baad u mahadsantihiin Radio Danan sida aad ummadda aada ugu wartabisaan. Marka waa mahadsantihiin, waana dhowahay. Haddaan gudagalo barnaamijka, arrinta Soomaaliya laba marxadood baa la oran karaa. Marxaladda koowaad, qolada mucaaradka ah waxay ka qaylinayaan guddiga lasoo magacaabay ay soo magacaawday xukuumaddu iyo ninka la Cabdi Xaashi oo matalahaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan oran karnaa marka labadaas qodob weye marxaladda hadda qeylada ugu badan oo meesha ka jirta, iyo mucaaradka ku eedeynaya dowladda in ay soo magacaawday ciidamo iyo nabad sugid iyo dad saxafiisaha khaasa waa uga shaqeeya dowladda uga shaqeeya oo shaqaale dowladeed ah. Marka haddaan guda galo dowladdii ka horreysay dowladdan qaabkii lagu soo doortay iyo midaanu maxay ku kala duwan yihiin? Dowladdii Xasan Sheekh waxay ahayd dowladdii ugu musuq maasuqa badnay adduunka baa la oran karaa. Dowladdii marka waxay ahayd Xasan Sheekh asagaa soo magacaabay, wasaaradda xukuumaddaa soo magacaawday, waxaana ku jiray la taliyihiisii sharciga baa kamid ahaa, wasaaradaha agaasimayaal dowladda u shaqeeyaa kamid ahaa wixii Xasan Sheekh soo magacaabay. Waan ogeyn musharaxiintii oo isdiiwaan geliyey oo lacagtii akoonka laga shubay, dhaqaalaha laga shubay oo banaanka taagan baa dowladdaas waxay xareynaysay ay dowladdu waatay xareynaysay. Intii raggii isdiiwaan geliyo musharaxiinta hore inay xildhibaanada u tartamaan oo banaanka taagan inta banaanka lagu reebo, hadda dowladdu waata inta la xareeyaa lagu dhawaaqayo inay kusoo baxeen. Taasu taasay ahayd. Midaanu doorashooyinka waxaa sharci iyo xaq u leh xukuumaddu inay soo magacaawdo, hadday tahay waqooyi guddiga waqooyi iyo haddii ay tahay muxuu ahaa guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka. Dowladda waxaa laga rabaa wax hadda sharci ka jaban haddaysa doorashadii isbedelin, aysa doorashada tii hore oo kale ay tahay, waxaa ku qasban tahay inay waddadii hore raacdo. Waxay raaceen waddadii hore, bal waxaan oran karnaa inay ka musuq maasuq yar tahay baan oran karnaa. Marka doorashadii waa intaas weeye, saas weeye.
Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya markaynu eegno, waxaa lagu eedeynayaa in xubno ka mid a nabad sugidda Soomaaliya ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka. Dhanka kale xubnaha mucaaradka ee murashaxiinta waxay ay leeyihiin anika waxaan doonaynaa doorasho hufan oo si cadaalada u dhacda, cid walboo markaa doonaysa kursiga madaxweynena ay ka qayb gasho. Haddii marka baaqaas dowladdu ay dhegayso weyso, ay ka dhaga adeegto, maxaa laga fila karaa mucaaradka dhankooda?
Mucaaradka wax laga fili kara ma leh. Waxay dagaal baan ridaynaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Dowladdu waa laba arrimood. Midda koowaad, nabad sugiddu iyo shaqaalaha dowladdu mar hadduu qofku Soomaali yahay xuquuq buu ku leeyahay, hadduu doorasho yahay, hadduu isaga wax dooranayo, haddii la dooranayo, haddii waa xuquuq, waa waxa weeye sharci buu leeyahay, waana xuquuq weeye taas uu ku leeyahay dadka, uu ku leeyahay dadka. Taas waa xagga. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay doorasho hufan oo musuq maasuq la'aana oo dadku wada arkayo oo kaliila inay qabato. Haddii waxa weye oo cidna aysan culays ku saarin, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahay, si inay si tartan la arko oo beesha caalamku iyo waxa weye ururada ay ka qayb galaan oo nadiifa inay qabtaan oo cadaalada, taasaa laga rabaa dowladda. Laakiin qofka ama nabadsuud ha noqdo ama dowladda ha u shaqeeyo ama xafiis dowladda ha ka shaqeeyo, iyo qofka shacabka isku xuquuq bay dalka ku leeyihiin. Waa qof muwaadin Soomaaliyeed, doorashadu geli karaa, waxa weye guddi waa lagu dari karaa, waxa weye. Laakiin waxaa laga rabaa doorashadu inay u dhacdo si xaq iyo xalaala, intaas wey.
Waa gartay. Markaynu eegna shirka ka socda Muqdisho ay leeyihiin madasha murashaxiinta, warar baa sheegaya in xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb galayaan, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma la dhihi karaa culaysku waa sii kordhaya haddiiba marba guddoonkii baarlamaanka aqalka sare ay ka qayb galayaan shirarka Muqdisho?
Maya, maya, wax culaysoo kordhaya male. Aqalka sare asagoo sharci iyo xuquuq midna uma lahan inuu magacaabo. La kala tashi waa leeyahay in lagala tashado, laakiin inuu magacaabo guddi ama inuu yidhaahdaa soo magacaabaya ma jiro. Waxa weeyaan asagaa raba inuu xildhibaannimo raba nin marka asagu booskii raba. Haddaad tidhaahda booskii aduu soo magacow, isagii baas magacaabahaya, sharci uma leh. Dowladdii ka horreysay ninka Cumar Cabdirashiid baa soo magacowday, tanna Rooblaa soo magacaabay, Rooblaa soo magacaabay. Sharcina waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu soo magacaabo. Waxa weeye marka wax culays ah ay ku kordhinayso dowladda ma jirto.
Waana ognahay Cabdi ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi waxaa wadata carabaha khaliijka wata, xildhibaanada inta badan nimanka hadda shirayo musharaxiinta inta ugu badan waxaa wata Kenya iyo carabaha wata. Madaxweyne Xasan Sheikh 2-3 wiil ka hor wuxuu la shiray madaxa muqaadaraadka Yuhuudda, wuxuu kula shiray Masar. Waxa weeye marka dadkaanu waa dad la wato, nin aan la wadan baa rabaa. Soomaaliya waxay rabtaa, waxaa la rabaa qof aan la wadan oo dowlad shisheeye wadan oo Imaaraad wadan oo Khaliiji wadan oo Maraykan wadan oo Africa wadan oo Yuhuudda wadan oo dhaqaalo kusoo baxay inay Soomaalinimo daacad ah ay ka dhabtahay in la helo, uu soo baxo, loona codeeyo, qof la watana laga wantoobaa la rabaa.
Waayahay.
Ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in laga weynaado oon ka gudubno nin kursi raba ama dan khaasa wata, in aan u ololayno dantii ummadda Soomaaliyeed, inaan u dhaafno ninkaas dantiisa, inaan u dhaafno oo waxa weeyaan uu dagaal la geliyo oo waxa weeyaan uu qalqal dalkii la geliyo baan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in laga digtoonaado. Waxaan kale uga aan rabaa inaan ugu baaqo in laga weynaado qof la wato oo shisheeye wato oo qof Soomaaliya dan Soomaaliya aan rabin, dal aan rabin ay wataan oo danley ah. Waa maqlaysa madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Waxaan culayska saaraynaa inaan soo saarno madaxweyne annaka naga amar qaata oon kala hadalno danta qaadka ee la helay iyo danta baddaan kala hadalno in ay yidhaahdeen aan kala hadli doono, waana soo saari doona waatay yidhahdeen. Waana ognahay musharaxiinta qaybo kamid ah inay aad iyo aad ugu jajaban yihiin, ugu dhaga nugul yihiin Kenya iyo cadowga Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mahadsantiin danan.